الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii 33 qisatan can arasuuli alamiin. Waxaynu soo gaarnay qisadii 20aad. Qisadan waxay ka hadlaysaa nin 99 qof soo dilay oo nin shiikh ah oo uu arrintaa wax ka weydiiya doonay, oo nin wadaada oo suufiya oo dadka cibaadaysta ah loo tilmaamay, oo uu su-aashii u bandhigo uu ku yiri wax laga aqbalaya ma jirto, oo uu isagiina 100 kaga dhigoo dilay. Dabadeedna uu dadka weydiiyey yaa dhulka u cilmi badan, oo nin caalim ah loo tilmaamay. Kii hore nin caabid ah buu ahaa oo cibaado u go'ay oo aan caalim ahayn. Nin hadda nin caalim ah baa loo tilmaamay. Ninkii haddii uu tago wuxuu yidhi 100 baan soo dilaya, toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi adiga toobadda yaa isu kin diidaya? Talooyinna wuu siiyey toobaddiisu ay ku ansaxdo oo yacni ku caawinaya. Mowduuca baabku saas weeye, qisatu aladii qatala mi'ata nafsin, ninkii 100-ka qof dilay qisadiisii weeye. روى البخاري ومسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin 99 qof dilay. Fasa'ala can aclami ahli alardi, dadku wuxuu weydiiyey yaa ugu cilmi badan dadka dhulka jooga. Fadulla calaa raahib, marka nin raahib ah oo caabid ah ayaa la tusay. Faataahu faqaala lahu inahu qatala 99 nafsan fahal lahu min towba? Marka wuxuu ku yidhi 99 qof baan dilaya, towbad ma leeyahay? Faqaala laa, may buu ku yidhi. Faqatalahu, isagiina waa dilay. Fakamala bihi mi'atan, 100 buu ku dhammaystiray dadkii uu laayey. Huma sa'ala can aclami ahli alardi, dabadeedna dadkiibuu wuxuu weydiiyey yaa ugu cilmi badan dadka dhulka jooga. Fadulla calaa rajulin caalim, markaasaa waxaa la tusay nin caalim ah. Faqaala inahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min towba? 100 nafood buu dilaya, toobad ma leeyahay weydiiyey. Faqaala nacam, haa buu ku yidhi. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Isaga iyo towbadda yaa isu diidayoo kala dhex gelaya? Intaliq ilaa ardi kada wa kada faina biha naasan yacbuduuna allaha facbud illaha macahum walaa tarjic ilaa ardik fainahaa ardu suu buu ku yidhi. Bax oo soco oo dhulka saa iyo saas a tag, waxaa ku nool dhulkaas dad Allah caabuda subxaanahu watacaala, ee Ilaahay la caabud dadkaas, dhulkaagaana ha ku soo noqon, waayo waa dhul xun. Yacni dhulku dhulalka kama xumo ee dadka joogaa xun oo tusaale xun kuu noqonaya ama xumaanta xaggeeda kuu jiidaya. Faintalaqa xataa idaa nasafa ariiqa ataahu lmowt. Ninkii waa safray oo waa baxay, markuu waddadii kala baray ayaa geeridii u timid. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxmati wa malaa'ikatu alcadaab. Markaasaa waxaa isku qabsadoo ku dooday malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabta, annagaa qaadayna ruuxiisa iyo maya annagaa qaadayna. Faqaalat malaa'ikatu araxmati jaa'a taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allah. Malaa'igtii naxariistu waxay tihi ninkani isagoo toobadkeena ayuu yimi oo qalbigiisa Ilaahay ku soo qaabilay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi inahu lam yacmal khayran qatu. Malaa'igtii cadaabtuna waxay tihi ninkan weligiiba waanu khayr samayn, ka khayrba sameeyeyba isaga ma aha. Faataahum malakun fii suurati aadamiyin fajacaluuhu baynahum. Markaasaa Ilaahay malagu u soo diray baa u yimid oo isu soo ekaysiiyey bani aadam. Marka xaakim bay ka dhigteen, isagaa ina kala saarayay dheheen ninkaasi noo yimid. Faqaala qiisuu maa bayna alardayn, wuxuu yidhi labada dhul qiyaasa, kuu ka yimid, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa fahuwa lahu. Meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday midii uu u dhowaado Ayaa iskale. Haddii dhulkii xumaa uu u dhowaadana, malaa'igta cadaabtu ha qaado. Hadduu dhulkii towbadda uu ugu socdo fiicnaa u dhowaadana, malaa'igta raxmaddu ha qaada. Saasaa uu ku kala xukumay. Faqaasuu fawajaduuhu adnaa ila alardi alatii araad. Way qiyaaseen labadii dhul marka, mase wuxuu u dhow yahay dhulkii uu u socday oo fiicnaa uu doonayey. Faqabadathu malaa'ikatu raxma, markaasaa ruuxiisii waxaa qibdooday oo qaatay malaa'igtii naxariista. Wa fii riwaayatin naxwa, wa fiihi riwaayatan oo kale waxaa weheliyey: falamaa kaana fii bacdi ariiqi adrakahu lmowtu fanaa'a bisadrihi naxwaha. Markuu waddadii meel uun ah marayey ayaa geeridii u timid, markaasuu laabtiisii ayuu xaggeedii yani u yaro durkiyay intii tabartiisa ahayd. Fa kaana ila alqaryati asaalixati aqraba minha bishibrin. Marka meeshii fiicnayda uu u socday ayuu u dhowaaday qiyaasta taako. Fa jucila min ahlihaa, dadka wanaagsan oo magaaladaas dadkeeda wanaagsan baa lagu daray, yacni xukunkoodii baa la siiyey oo markaa malaa'igtii raxmadda qaadaysa. Wa fii riwaayati naxwahu wazaad, tu kale oo la macno ana waxaa ku jirtay: fa awxa allaahu ilaa haadihi an tabaacadii wa ilaa haadihi an taqarabii. Ilaahay labadii dhul buu la hadlay. Dhulkii dhinaca xun ahaayo uu ka yimid waxaa lagu yidhi kala fogow, dhinacii fiicnaayo uu u socdana waxaa lagu yidhi isu soo dhowow. Wa qaala qiisuu baynahumaa. Malaggii dhexdhexaadinta waday oo bani aadamka isu soo ekaysiiyeyna wuxuu yidhi qiyaasa inta ay isu jiraan labada meelood dhinaca uu xigo masaafo ahaan. Fa wujida ilaa haadihi aqraba bishibrin, mise waxaa la helay inuu midii fiicnayd dhankeeda hal taaka u dhow yahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Haddii marka la isku soo duuduubo xadiiska guud ahaan iyo riwaayadahan wax ku darayba, waxaa ku jira waa mare in labada dhul marka la qiyaasay uu tan dadka fiican u yaro dhowaa. Riwaayadina waxay ku dartay isagaa markii geeridii u timid oo uu sakaraadayey xabadkiisa wuxuu u durkiyey dhinacii meeshii uu u socday oo intii tabartiisa ahayd ayuu is yiri dhinaca wanaagsan isagoo sakaraada u durug, oo dadaalkaa uu sameeyey Ilaahay inuu u tixgeliyey. Waxaa kale oo ka muuqata ee riwaayadda kalena ku jirta in arrintu intaa keliya aysan ahayne, ninku uu xigay dhinaca magaaladii xumayd, laakiin la yiri kala durug dhulkii magaalada xun xigay si ay aada ugu kala fogaadaan. Dhinacii kale oo markaas ka fogaa oo fiicnaana in isu soo dhowow la yiri. Kadibna malagii dadka isu ekaysiiye gartii uu naqay ay taaka xagga u dhowaatay, oo taakadaasi ay laba sababood ku timid: ninka dadaalkuu sameeyey iyo Ilaahay amarkii uu labada dhul sameeyey, midka xunina inuu kala durko, midka fiicanna inuu isu soo dhowaado. Marka ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu towbadiisa u hirgeliyey baa kuu muuqanaysa. Marka maxaynu ka faa'iidnay qisadan? Faa'iidooyinkooda aad ba u tira badan yahin, lakiin waxaan ka soo qaadaynaa qofka cilmi u baahda iyo mas'alo iyo xugun inuu raadiyo qofba qofka uu ka cilmi badan yahay, Ilaahayna uga dhow yahay. Arrintaa waa la iska rabaa, waayo sida saxda oo Ilaahay doonayaad u baahan tahay. Qofba qofka uu uga cilmi badan yahaa marka ka mudan inaad raadisid. Adoo qof cilmi badan helaya inaad dadka suuqa taagtaagan weydiisid su'aalihii adiga badbaadadaadu ay ku jirtay, arrintaa adaa isgabay. Ta labaadna, dadku inay isku qaldaan qofka caabidka ah oo iska suufiga ah oo cibaadada badan oo aan cilmiga lahayn iyo qofka cilmiga leh inay isku qaldaan. Weliba marar badan waxaa dhacda qofka caabidkaaba iyaga la weynoo isagii baa laga yaabaa inay hadalkiisa tixgeliyaan oo caalimkii cilmiga aqoonta u lahaa aysan sidaa u tixgelin. Sida saxdaahina waxa weeye, arrintu hadday cilmi tahay, qofka aqoonta badan baa la raadsadaa, ee yaa dadka cibaado badan keliya laguma raadiyo. Markay labaduba cilmi fiican leeyihiin ayaa kee Alla ka baqa u dhow lagu sii xulanaya. Arrinta saddexaadina waxa weeye Culimada waxa wax laga weydiinayo oo axkaamta diintu ay ku dul dhismayso oo waaqica ah waa inay meesha ku tirsan tahay. Bimacnaa qofkan in Ilaahay dembiga galay, xataa gaalnimada, Ilaahay uu qofka hadduu ka toobadkeena ka aqbalayo, waa mas'alo xugun sharciya oo mutlaq ah. Laakiin masalada ah qofkan in towbadiisu u hirgasho arrimo dheeraaday u baahan tahay. Meelo ku caawinaya iyo dad ku caawinayana way jiraan, dad iyo meelo uga daraya oo inuu ujeeddadiisii gaaro ka hor istaagayana waa jiraan. Marka caalimku inuu fahamsan yahay waaqica iyo dhulka iyo dadka iyo xaaladoodu say tahay, meesha xun, meesha fiican, dadka xun, dadka fiican, inuu kala fahamsan yahay, arrintaa wax caalimka laga rabo weeye. Wadaad miskiina oo aan adduunba la socon inuu wadaadku noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qof adduunyada iyo sida loo socdo iyo sida loo noolyahay iyo waxa la isku hayo iyo afkaaraha iyo dadka iyo dalalka iyo waxa inuu ka warqabo iyo waaqica baa loo baahan yahay. Arrinka afraad oo hadda labadii nin, inuu ninkan cilmi badnaa keliya ma ahayn. Ninkani suu ninkan u badbaadi lahaa inuu meeshan xun ka tago iyo dadkan xun, meeshaa wanaagsan iyo dadka wanaagsanna uu aado. Waa sidii nabigeennu uu asxaabta markay haajirayeen Maka uu u yiri: "Aada Xabashada oo nin boqoroo aan agtiisa cid lagu dulmin baa jooge." Nebigu waaqica dunida uu ku noolaa buu fahamsanaa. Ma oran orday qabaa'ilka Carbeed aada, ma oran Romankii aada, ma oran ordaya Beershiyiintii ama Farisiintii aada, boqorka Xabashida aaduu yidhi, liannahu xogtuu hayaa, cidda fiican oo agteeda lagu badbaadayuu yaqaan. Qofka muslimkaana saasaa laga doonaya. Qodobka afraadina waxa weeye aan ka faa'iidaysanaynaa, qofku waxaanu aqoon inuusan ka jawaabin. Wadaadkan iminka suufiga mushkiladda qabsato, isagiina uu u aakhiro seegay ee u adduunyo seegay oo loo dilay, ninkiina uu u lugooyey, waxaanu garanayn buu ka jawaabay. Adeer, anigu wadaad iska cibaadaysta oo iska wardiyaan ahay, cilmi malihiye, oro dadka cilmiga la weydiiye inuu yidhaahday ahayd, ama garan maayo uu ku gaabsado. Laakiin inaad haddii wadaadkii tukado oo wardiyaba inuu masalo walba ka jawaabo, adiguna waa ku khasaaraysaa oo alcilmu cala Allahi bigayri cilmin baa kugu dhacaysa. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, inaad Ilaahay wax aadan aqoon u lahayn ka sheegtid oo xukunkiisu waa saas tirahdid, waa dembi weyn oo khatara, soo maaha? Oo Qur'aanku si nasa uu u diiday, wa an taquuluu cala Allahi maa laa tafcaluun wey. Midda kale oo shanaadina waxa weeye, qofka wax aanu aqoon u lahayn dadka uga jawaaba inuu dadka lugooya keliya maahane, isaguna khatar buu isgelinayaa, sida wadaadkan suufigahay oo caabidkaa ku dhacday oo kale. Arrinta lixaad oo aan ka faa'iidaynaa waxa weeye, qofka caalimkaahi sida uu uga fadli badan yahay qofka caabidka ah, liannahu isaguna naftiisi waa u badbaaday, ninkiina si aakhiradiisu u badbaado ayuu kula teliya kii caalimka ahaa. Laakiin ninkii aan caalimka ahayn oo caabidka ahaa naftiisiina waa halaagay, ninkiina si uu u badbaado oo aakhiro u badbaado kulama uusan talin. Arrinka toddobaadna waxa weeye, in dembiyada waaweyn oo kabaa'irka ah laga toobad keeno, Ilaahay wuu kaa aqbalaya, laakiin bishuruudihaa, oo ah inaad dembiga ka qoobamaysid, inaad ka fuqdid, inaad go'aansatid inaadan u noqon. Saddexdaas shardi dembiyadoo dhan baa wadaaga. Haddii xuquuq aadana ay ku jirtana, waa inaad xuquuqdii iska gudid, ama qofka naftiisa iyo dhiiggiisa ha ku saabsanaato, ama maalkiisa ama cirdigiisa, kay rabtaa ku saabsanaato. Marka haddii shuruuddeeda la helo, towbada Ilaahay waa aqbala. Gaalnimada dembiyada u weyn oo qofka ka toobad keena, Ilaahay waa ka aqbalaya. Alislaamu yajubu maa qablahu watawbatu tajubu maa qablaha. Islaamnimadu wixii ka horreeya waa goysaa, towbaduna wixii ka horreeya waa goysaa. Arrinka sideedaadna waxa weeye in aanu qofku ka quusan Ilaahay naxariistiisa, xataa hadduu dembiye badan galay. Qofka dadka daaciga ama diinta u sheegayana, dadka inuu Ilaahay naxariistiisa ka quusiyo oo uu yidhahdo waa laidin cadaabaya iyo laidin naxariisan maayo ma aha, ee waa inuu u sheega waxa aad gasheen dembi in laysku cadaabo oo Ilaahay ka caroodo mudan weeye, oo qofku xaq uu u leeyahay, laakiin Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, towbadda wuu aqbalaa, dembiga wuu dhaafaa, naxariistiisu caradiisa waa ka waasacsan tahay. Qofka moralka u dhis, Dhiirigeli towbadda iyo camalka saalixa ah ku riix, xumaanta inuu ka baxo oo ka dheeraado oo ka toobadkeena ku qalqaali, laakiin ha quusinin oo qofkii kolley naar baad gelaysaa iyo halkaas ha kala dhicin. Qodobka sagaalaad oo aan ka faa'iidaynaa waxa weeye towbaddu qiimaha ay leedahay iyo ahmiyaddeeda iyo Ilaahay qalbigaaga inaad la aadid. Waxaynu aragnay ninkan malaa'igtii markay isu gardhiganayeen waxay dhaheen ninkan isagoo taa'ibuu yimid, qalbigiisuna xagga Alle ku qaabilayo, qalbigiisa xagga Alle u jeedaa. Marka inaad Alle ku mashquulsan tahay oo ka baqaysid oo rajaynaysid oo u toobad keenaysid oo u noqonaysid oo xusaysid oo ammaanaysid oo Ilaahay subxana wa tacala aad ku xiran tahay, arrintaa arrin muhiima weeye oo qalbigaagu uu Ilaahay ku xiran yahay oo Ilaahay uu la xariiro. Arrintaa qiimo badan waa sababta ninkan uu ku badbaaday. Arrinta 10aad oo aan ka faa'iidaynana waxa weeye camalka barakadiisa iyo wanaagiisa haddii ikhlaas iyo Ilaahay darti uu kaa yahay. Ninkan towbaddu Ilaahay dartiisay ka ahayd, ikhlaas bay ka ahayd. Waxay keentay isaga oo dhab ahaan markaynu axaadiista isku dardarnay dhulkii xumaa xiga in qalbigiisa wanaagsan darteed iyo dadaalkii uu sameeyey xagga loo durkiyey, iyo in Ilaahay labadii dhul midkii xumaana kala durug la yidhi, kii fiicnaana isu soo dhowow la yidhi, si uu dhinaca wanaagsan ugu dhowaado. Arrinta 11aadna waxa weeye qofka wixii uu awoodo oo tabartiisa Ilaahay ugu dhowaada, waxa uuna awoodin Ilaahay baa u gudaya oo ka buuxinaya ama u fududaynaya. Ninkani waa sakaraad, waa jiran yahay, meeshuu ku dhacay wax kale uu qaban kara ma leh, dhinac fiican buu u socday, dhinacii buu sadrigiisa iyo xabadkiisa buu xaggiisii u durkiyey oo u dhoweeyey. Intaasaa Ilaahay u tixgeliyey subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha ma statactum weeye. Diintanina sideedaba istidaaca iyo awooddaada bay ku xirantahay camalka saalixa oo aad qabanaysid. Marka qofku waxa uu awoodo waa inaanu hakran. Qofku waxa uu awooda hadduu qabto, Ilaahay baa inta kalena u fududaynaya, inta uu qaban waayana Ilaahay umaba haystaba. Qofka maanta isaga oo haysta $10 wax ka bixin waaya, 100-ka wax ka bixin mayo. Ka 100-ka wax ka bixin waaya, 1000-ka ka bixin mayo. Ka 1000-ka ka bixin waaya, 10,000 ka bixin mayo. Waa wax la ogaaday. Marka aad inta yar Ilaahay ugu dhowaatid wax ka mida, baad inta dhexena ugu dhowaanaysaa, inta badanna ugu dhowaanaysaa. Arrintaa waa mujarab. Qofka marka cilmigiisu yar yahay ku dhaqmi waaya, markuu bato in dhaqanku ku soo degaya ma aha. Masaladii aad baratidba inaad camal u bedeshid baa la rabaa. Hadhow baa ku camalfalkaagu badanaya mar walbo cilmigaagu bato. Laakiin haddaad baratid cilmi aadan ku camalfalayn, cilmi badan oo aadan ku camalfalayn baa kuu aruuraya, xoolo badan oo aadan wax ka bixinayn baa kuu aruuraya, haddaadan waxbixinta iyo sadaqadii ixsaanka adoo xoolo yar bilaabin. Camal kasta oo adoo cilmi badan yaqaan haddaadan dadka u sheegin oo barin, cilmi yar yaqaanin, marka cilmigaagu bato waa saas oo kale. Arrintaa marka waa inaan qofna yaraysan. Arrinta kale oo aynu ka faa'iidayno oo 12aad waxa weeye dhulka dadkiisu uusan cibaadada ku fiicnayn oo dembiga iyo macaasidu ku badan tahay, waa lagu saamoobayaa, dadku waa isjiidanayaan. Waa in laga wareego oo laga haajiro oo dhul daaco Ilaahay lagu adeeco la aado. Dhulka awal kufrigu yaallo waa laga tegi jiray oo dhulka islaamka la aadi jiray. Hadda tani waxa weeye dhulkii muslimba ha deganaada, laakiin dhul xun oo caruurtu kaaga kharimayso oo adigu tusaale xun kuu noqonaya oo dad aad khayrka kaga dayata aan lahayn oo dad khayrka kugu caawinaya aan lahayn, waa laga guuraa haddaadan wax ka bedeli karin. Haddaad awood leedaho, cilmi leedaho, waxtar tahay oo aad dadka saamayn kartid oo xagga wanaagga u jiidi kartid, tan inaad joogtaa kuu fadli badan, xataa hadday gaala yihiin, oo aad fursad u haysatid inaad dadka saamaysid oo aad wax u tartid, adiguna inay ku jiitaan oo ku fitneeyaan aadan ka baqayn. Laakiin haddii inay ku fitneeyaan ka baqaysid, waxna aadan ka tari karin, waa inaad meesha wanaagsan uga guurtid. Saasaa fadli badan oo adigana diintaada u roon. Arrinka 13aad waxa weeye qofku hadduu macsiyada ka toobad keenayo, iyada iyo waxa la xiriira oo dhan waa inuu ka dhex baxo. Ninkan 100 qof buu dilay, dembigii dilku ka toobad keenay, waxa ku xeeran oo dhan, dadkii xumaa, dhulkii xumaa, dhaqankii xumaa oo dhan buu ka dhex siibanayaa. Saasuu shiikhii kula teliya caalimka ahaa. Xumaantii keliya maahee, iyada iyo waxa ku xeeran oo dhan, dadkeeda, dhulkeeda, dhaqankeeda, afkaarteeda, araggeeda, kulli ka dhex baxa weeye. Saasaad ku badbaadaysaa. Qodobka 14aadna waxa weeye.
Qiimaha iyo wanaagga ay leeyihiin dadka iyo dhulka wanaagsan iyo saamaynta ay ku leeyihiin qofku inuu wanaagsanaado, waayo waa rufqa saalixa la dhahaa, oo waa ku dayan, oo waad isu kaashanaysaan, oo way ku caawinayaan haddaa gaabisid, oo maxaan ku idhaahdaa, xumaan kuu soo jiidi mayaan. Laakiin haddaad meel xun joogtid, mashaqadeedu waxa weeye iyagii baad ku dayanaysaa, xumaanta xaggeeday kuu jiidayaan, wanaag haddaa u baahatid kugu caawin mayaan, xumaanta haddaad in yar xaggeeda u dhaqaaqdid waa kugu riixayaan. Marka dadka fiicanna doona, kuwa xunna ka carar weeye, dhulka xun ka tag, dhulka fiicanna aad. Qodobka 15aad, qofka mu'minka oo saalixa ah ruuxdiisa malaa'igta raxmaddaa qaadaysa, qofka xunna oo ahlu sharka ah, xataa hadduu ahlu tawxiid yahay oo uu qof xun yahay, waa inay malaa'igta cadaabtu qaadaysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in kuwa malaa'igta raxmaddu ay qaadayso nala ku daro oo Ilaahay toobadayada aqbalo. Rabbiga ninka 100-ka soo dilay aqbalayow, Ilaahu annagana na aqbal, Ilaahu annagana na aqbal, Ilaahu annagana na aqbal. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa ali saxbi ajmaciin.